Dufcaddii toddobaad oo ardaya ayaa waxay ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe ee Hawd, iyadoo dugsigaasina uu leeyahay qeybta dugsiga sare ee Hawd Secondary School. Munaasabad ardaydan loo qabtay waxaa ka qayb galay waalidiin, culimo udiin, ganacsato ardaydan qalin jabinaysay, maamulka dugsigaasi iyo mas-uuliyiinka. Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, maamulaha dugsiga sare hoose dhexe ee Hawd Secondary School, ayaa ka hadlay ardaydan qalin jabinaysay iyo muhiimadda xafladan loogu qabtay. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, waalidiin ayaa iyana madasha ka hadlay.
Oo tiradoodu ay dhan tahay 38 arday, ahna dufcaddii toddobaad ee ka baxda dugsiga hoose, maadaama dugsigu markii hore uu ahaan jiray secondary keliya, 2009 2010-na lagu kordhiyey qaybta hoose dhexe. Waa dafcaddii toddobaad ee ka baxda oo 38 ardaya, iyadoo guud ahaan dugsiga la aasaasay sanad dugsiyeedkii 2006 2007 yaa dugsiga deegaanka laga aasaasay Hawd Secondary. Ee xafladdan aynu maanta joogno oo macnaheedu uu yahay sida madharku uu u muuqda aan ahayn ama dadku ay u dhigayaan, laakiin xigmadda ku duugane ay tahay ducayn uun loo ducaynayo ardadan marxaladdii asaasiga ahayd dhammaysatay ee secondarygii u gudbaysa, in loogu duceeyo si gaara, weliba iyagoo aan imtixaankii gelin ayaa xafladda dhiganaya.
Faahfaahinta iyo wixii loonan lahaa guddoomiyaha iskuulka yidhi ama maamulaha dugsiga. Tanoo kale waxaa weeye laba qodob unbaa muhiima. Labada qodob waxaa weeye inaan ardada u hambalyayno una ducayno. Haddaanu nahay macallimiintii wax u dhigi jirtay, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahayna guul wanaagsan, Ilaahay imtixaanka ay gelayaan Ilaahay ugu guuleeyo oo ay nambar wanaagsan keenaan, annagoo hubna oo ardadayada ku kalsoon siday wax u yaqaaniin iyo siday wax u barteen, annagoo ku kalsoon inay meel wanaagsan ka gelayaan imtixaanada ku soo fool leh.
Today, as is my graduation day from intermediate grade from Hawd Secondary Primary and Intermediate School. First, thanks to Allah who allowed me completion after my primary education. Allah gives me health, life and chances. Secondary, I wanted to thank you to my dear parents who supported me and encouraged me to study and be a person I am today.
Hambalyo ardayda, hambalyo, horay u sii socda. Tallaabadii koowaad ayaad qaadeen, tallaabooyinkii kale ayaa idiin dhiman. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladda, iyana way mahadsan yihiin, waayo qofka ku dhiirigeliyaahi qiimo weyn ayuu agtaada ku leeyahay.
Waxbarashada Allah idinku guuleeyo. Waxaad barateenna wax naafac leh oo idinka iyo waalidkiin iyo ummaddaba anfaca Allah idinka dhigo. Imtixaanka dambe oo aakhiro oo kaasaa muhiima, ka Ilaahay subxana wa tacaala lays hortaagayona, kaana kuwii ku baasa Allah idinka dhigo oo meel wacan ka gala oo aan ku dhicin ee ku baasa Ilaahay idinka dhigo. Imtixaankaasa imtixaan weynehe.
Waxaan marka u leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta dugsiga kan iyo bahda waxbarashada ee gobolka iyo dugsiga kan Hawd Secondary School ama primary oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar, shiikha magaalada ama bahda waxbarashada aabbaheed ahayd, ku-xigeenadiisa, ardadiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hambalyo, hambalyo ayaad ila juhdiga ballaaran aad soo saarteen iyo kifaaxa aad soo marteen. Waxaan kale oo aan salaamayaa ardayda maanta qalin jebinaysa oo ay ugu horeeyaan xafladda maanta qaban 350 arday oo standard ah ay ka mid yihiin ayaa maanta waxa weye waxaa loogu qabanayaa halkan, oo iyaguna aad arki doontaan goobaha ay wax ku bartaan. Anoo ka jeclaan lahaa barxad intan ka weyn ama Jaamacadda Bariga Africa hoolkeeda weyn in marka xaflad la qabanayo dhammaan waxa secondaryada ay ku qabsadaan, waxa ay dharkooda ay ku qabsadaan. Haddana nasiib wanaag waxaad moodaa xoogay ardaydu iyo iskuullada inay bertan sameynayaan, waana loo fiican yahay, waana sanadkii ugu badnaa Waxaa ku xiga oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay 110 arday oo 73 ardayna ay form four yihiin, 38 ardayna ay yihiin waxa weeye standard eight ayaa waxaa bisha May 18-keeda, insha Allahu tacaala, haddii la gaaro uga fadhiisanaya, oo aan jeclahay inay weliba imtixaanku ay ku galaan gobolkooda guud ahaan, iyagoo dibadda guda ka yimid. Guud ahaan markaan isu geeyo 350 arday oo standard eight, 353 arday oo standard eight ah iyo 179 arday oo form four ah ayaa uga fadhiisanaya sanadka gobolkan aynu ku noolnahay ee Cayn.
Tacaala imtixaanka marka Allah idiin fududeey. Xafladda qalinjabinta aad joogtaan runtii waxay tusaysaa qiimaha iskuulkani uu ku leeyahay deegaanka weeye. 2006-dii toddobadii sana dugsiyeedkaas baa la furay, waa muddo 13 sanaa. Dugsiga qaybta sare baan la socdaa oo aada ula socdaa. Waxaa ka baxaysa sanadka dufcaddii 10aad, fasal ahaan waa fasalkii ugu badnaa.
8 kilomitir oo dambe, afar secondary ah iyo afar heer digrii jaamacadeed ah. Ma been baan sheegaya? Waad kala barantihiin. Waxaan odhan lahaa bal bulshada iyo waalidiintiinnii, Ilaahay baa waxtara, Rabbi baa ku beegan, wakti iyo juhdi iyo maal bay idin geliyeen inaad naftiinna ku filaataan. Marka hore qofku marka uu naftiisa ku filaado ayuu cid kale wax taaran kara.
Ugu dambeyntii ardaydan loo qabtay xafladda iyo maamuuska ayaa halkaa macalimiintooda waxay guddoonsiiyeen abaalmarino iyo shahaadooyin sharafyo ay ugu talagaleen, halka sidoo kale waalidiintu ay ardayda guddoonsiiyeen abaalmarino dhinacooda ayana ugu talagaleen. Ducfadan ayaa noqotay ducfadii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsiga hoose dhexe ee Hawd ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Wacali Cismaan Yusuf, Wacali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.